Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ma aragteen channelkaana u badanahay ya channelo kale hadday jiraan xataa channelkaana loo badan yahay. Dhanka hoosene qolkii aan jeclaa, Dahab iyo Luul. Of course qolalka oo dhan waa jeclahay, Xaaji Maceyba waa jeclahay, joogisteeda quruxda iyo hanaankii qalanjaluulba waa jeclahay, laakiin qolkan dadka ku jiraan jeclahay. Duglaasha iida ahayd assalaamu calaykum markay maqasho way soo ordaa, soo see la yeelaa igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa habeen fiidnimo Sabti ah. Dhiirigelin.com dhanka guud iyo dhanka gaarba ayaantaan qol ma soo jiidin, marka bal aan qolalka soo jiijiido. Soo dhawaada, wixii dhaafa waa dhanka hoose, wixii dhiirigelina waa dhanka hoose iyo dhanka guud ee channelkaba. Soo dhawaada, qolka loo adeega waa qolka Dahab iyo Luul as usual. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, qof walba waxaan Ilaahay uga rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogo khayr iyo farxad inuu ku nool yahay. Laba kala barida kala war la yiri, su'aalo badanaa qabtaan, bal intaan riixi karnaa riixaynaa, adikane wax fahmahe. Soo dhawaada. Waxaas daya tiri Soomaali waxa ka sokeeya day. Waxyaabaha qaarkood caafimaad darrada jirto waxaa keena cuntadeena xun, hormoonka isdaba mara hadday tahay, waxyaabahan nagnagigan kusoo biyo shubtay ee caafimaadka laga waayey ama danta laga waayey. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin u bixii la waraabiyo saaxiibayaal waa nuuraa. Soo su'aalo badanay gabdhuhu isoo weydiinayaan, qof walba gaar iyo gooni uguma jawaabi karo. Khayr Allah siiya, isla tacaal wanaagsan meel walba adduunka joogtaan. Dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabto Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Xal ayaa la wada raadinaya, xal kheyr qabo Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Mararka qaarkood xag caafimaad darro waaye arrimaha jiro, mararka qaarkoodna waa xagga cunnada. Marka soo dhawaadahe, in laisbaaro way fiicantahay, caafimaad dhiiggeeda marka raaco Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Su'aalaha haweenaan rabaa inaan ka jawaabo ee iska batay. Waa ogtihiin ragga iyo dumarka, dumarka ayaa su'aalo badan. Maxaa keeno waxaasi waxaas, maxaa keeno waxaasi waxaas, maxaa sababo? Soo si guud waa aniga nambarada laga helay idiin siiyo, si gaarna waa idinka iila shaqaysiin ooba ila joogtiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Ilaahay baa wax garanayo. Ogsoonaada horta waxaan nahay annaga dad xibintooda taranka ee ku yimaado ama ay ku timaado howlgab. Howlgabkiina dumarka diyaar uma wada aha, mana aqbali karaan, xataa da-dii hadday kuu hiilinaynin. Dadka qaarkood waxaa mudaa inayba diideenba in howlgab uu jiro. Gabadhaan ogeenay ogow, saacado unbaad haysataa ama waxaad haysataa sanado, saacadana aan dhihina sanado aad ku dhasho, aad ku dhaqanto. Saacadahaas ama sanadadaas haddaadan ka faa'iidaysanin, afkoos sanadka waa haddii la saacadee waa la tiri karaaye, haddaadan ka faa'iidaysan Ilaahayna ku haleeshiinin, insha Allah waxii adiga kugu habboonaa waxaa laga yaabaa howlgab inay timaado. Marka ha diidinina taas, aan raalli ku noqono. Horaa waxaa loo yiri ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. Way xanuun badan tahay adoon wax ciyaala kuu joogin, dhaqaatiirtana ay kugu dhahaan kabiib. Marka adigana inaad jirkaaga aragtid way fiican tahay, hawshaada aragtid, caadeyntaada, waxaaga dhan inaad la socotid way fiican tahay. Marka maxaa dhacay ay leeyihiin gabdhihii, haddaan isbaara waxba ma arko, jirkaygii waa kanaa, weli waan yarahay, qof yaraanu ekahay, da-deydu ma sii weyno, haddana howlgabaa jiro. Howlgabyada qaarkood cudur maahane, waa caafimaadka nafaqada. Haddii waxaad cuntay iyo waxaad cabtay iyo waxyaabaha kusii habboon caadeynta iyo xaameynta iyo hormoonka aad cuni lahayd, dabcan wuxuu ay sisixi lahayn. Weliga aad lahaa ma aragtay xilliyada abaaraha jiraan oo kale xooluhu siday u qombabaan ama ay u qallalaan? Haddii roob oo xareedu dhulka taalo, ay doog cunaan oo kaala aragne, caano meel kala geen la waayo, subaga, caanaha, malabka, badarka, barwaaqada, miraha, dadka iyo dunyadaba inay maaragtay dhogor qurux badnaadaan, sax? So sometimes adoo magaalo jooga ayay abaaro ku haysaa. Maanta oo dhan cunto xun haddaad cunto, maxaad ku qoyi, maxaad ku dhali, maxaad ku dhiigi, maxay kuu tabaraa? Wax yaroo salarood qaadqaadataa jirkaagii kama badno. Marka positive ovulation iyo positive pregnancy iyo Ilaahay baa waxaaye, waxaa laga yaabaa inay hakad kaa gasho.
Ilaahay baa ilmaha bixiya, laakiin dheeftii jirkaada ku jirto ayaad la curan kartaa. Haddaan dheefo jirkaada ku jirin, ma curan kartid. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa waxaayo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo intaa yartahoo dhan bariisii baastaxa laga yaaba inaad ku dhali kartid. Jirkii baaba iska yar, hormoonkii iska yar. Marka marna wuu kuu heeliyaa jirka, marna waa u heelisaa. Markaad u heelinaysid, haddee wax badanaa la rabaa: cunto wacan, farxaad, jimicsi, isqaras bixin, cleansing badanaa loo baahan yahay ama nadiifin badanaa loo baahan yahay. Marka gabdhihii marka ma fahmi karaan effort badan ama howl badan inay ku jirto marka adi hormoonka u hiilinaysid. 30 sano intaa ka yartahay, asaa kuu hiilinayo, fursadaada ka faa'iideyso. Dhiirigelin wanaagsan. 30 sano intaa ka weyn tahana u heele, wax badan ka tag, dad badanoo xataa ku dhiba ka har, ka gaabso. Dantaa ku run sheegaysa, sax? Dhafar ka tag, baahina Alla kuma bada, laakiin ka taxadir. Haddaad heli karta risaq oo qof shaqaysta aad tahay ama dabkaagu dansanayn, laba jooraba cuno waa lasoo gadaa. Cuno fiican soo gado, cuno tabar iyo tayo jirkaaga siisa soo gado, insha Allah. Cuno fitamiinaad ama nafaqo ugu xilatay gado, insha Allah. Marka cuno afkay cuno ka tahay qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin ama wadankeenaba ayna ka bixin. Qaas ahaan qaarkood inay qaali yihiin aba laga yaaba. Haddaa xataa barato, hadda dabiibka gabdhaha ku jiro cunooyinka qaarkood way u lacag urursadaan, ma heli karaan bisha markuu biilku usoo dhaco iyo waxbay ka dhex qoota qootayaan. Laakiin qofka daqli iska haysto uu sii arkayaba horow ka gataa, sax? Because waa heli kartaa ama waaba isticmaashaaye, waadan u helin muhasho badan ama maaragta aqoon badan aadan u helin. Meeqa kun oo cunaa ku hortaalo ama nafaqaa ku hortaalo waad is leedahay fertilityga ma quseyso. Laakiin saan oo kale markaan soo galo, faahfaahin aan keeno cunooyinka ugxaan kobcinta u fiican, dhaladhaladii, ovulationka, Ilaahay baa ilmo bixiye, uur qaadista u fiican. Marka si gaara laguu tuso oo lagu yiraa waatan, saan u gado ama saan iskugu duduwo, afka ku shubataya, boorashka ku darsataya, smoothie ku darsataya, saa rabtid buu cun, tanaa u fiican. Markii lagu sii dhaho, laga yaabo habeenkaas inaad sii baraarugtid oo raadsatid. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adoonaba garanayn ka war wax u roon, waa sii durugsan tahay, sax? Marka ukunta ma korin kartid gabdhaha la dhahaan rabaa inaan la hadlo. Ukunta horta waa la korin karaa. Tan insha Allah, tan hortaada hadda taalo oo diagnoska laga qaaday ama broobada ama testiga laga qaaday waa damage, waa daciif. Xilliga hadda taagan tan lays dul joojiyey waa daciif, laakiin ta soo socoto Ilaahay baa og, shacni dhiman waaye, waa la korin karaa haddaa dheefteeda la imaatid. Marka dheefta intaynan ukunta gelin ka hor aday ku gelaysaa. Jirkaaga asigaa isi saxaayo. Markuu jirkaaga isi saxo uu jirkaagu dhergo kabacdi waa geed haddii la waraabiyo miruhu hore bud kama soo dhaho. Geedka dhan horta waa inuu gunta ka qoya, sax? Kabacdi waa inuu ubax fiixiyaa, kabacdi waa inuu miro dhalaa, kabacdi waa inuu miro bislaadaa. Ani marka ma aqaani, waa idin fahansii waayey, koraa idiinla hadla, hoosaa idiinla hadlay. Ha ka rajabeelin jirkaaga. Horaa loo yiri qof nool lagama quusto. Marka haddaaba ka yartahay 60 sano, da'ba da'da kalood kasii yartahay, waa ka rajo fiican tahay. Dadka maxaa loo yiraahdaa ukunti waa kaa dhamaatay? Waddada loo maro gabadhii gudaha dabiibka ku jirto ayaa arki karta. Fadlan ka raali lahaada mukulaasha, ka raali lahaada, ka raali lahaada. Lectureka hoose uu kala go-ayna, ka raali ahaada. Mukulaashan yare iga ag hadashana, ka raali ahaada. Gabadhii gudaha dabiibka ku jirto ayaa ogaan karto waddada loo maro. Halka mar oo nafaqa aa samaysanaysid, intaanoo shay oo nafaqaa lagaa rabaa, ama quraac aa samaysanaysid aan dhehe. Quraacda waxaa lagaa rabaa inaa ayo nooc noqoto, ayo fruit lahaato, kabacdina nafaqooyinkan lahaato. So waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Quraacdaada sideed nafaqo ayaa dusha ka saaran macal wixii aad ku kariday. Maxaa la raadinaa marka? Inaad soo dhiig celido, inaad soo hormoon celido, inaad isnadiifiso, inuu jirkaagu sameeyo waxa loo yaqaano cleansing. Dhiigga waxaa ku jiro sonkoraan loo baahnayn, subagaan loo baahnayn, milixaan loo baahnayn. Raximkuna waa clever. Intay wasaqu kaa buuxdo ama waa smart ama waa aqlilow, intay wasaqu kaa buuxdo ma keeni karo xal. Dhaladhalana ma curin karo, ugxaanna ma curin karo, dareenna ma haayo, caadeyna ma haayo. Hormoonkuna isma bedelayo, inuu sii baaba'a maahane. Marka quraacdaadii markaa intaasoo nafaqaa aad kaydsanayso Ood sii kala bedelayso. Ogow, marka xataa boorash karinaysid, haddaad caano ku karinaysid ama caanihii biyo laysku daray ku karinaysid, boorashkii wixii kaloo aad heli kartid, intaanu nafaqo shaaxyo kuu dheer yihiin, dawo kuu dheer tahay. Taas waa idiin dhahaa, waxaan kobcinta safaraa loo maraa. Meeqa kun oo gabaraan arkoon la shaqeeyay oo lagu yiri way kaa dhammaatay, haddana ciyaalo u joogaan Ilaahay siiyey. Amin dadka qaarkood afkiyaa juuqda gabay, waxayna weligood arag, waxayna weligood maqlin wax isbeddel aan inaba caadi ahayn jirkooda u keenay ayay isticmaalaan. Ilaahayna waa baryaana. Ogow, haddaad Ilaahay barido, wixii dhulka kasoo baxayna aad dheef ka dhigato oo aad cunto oo aad dabadeedna adoo Ilaahay baryaa aad cabto, isbeddel waa hele. Isbeddel kheyr qabana Allaha ku siiyo. Niyeysana. Haddii maanta aad carooto oo tiraahdid waxba ma fahmi karo, jirkaagina aadan u fiirsan, dhakhtarkii hadalkiisina uu ku dhibay, daryeelkii iyo nafaqadiina aadan diyaar u ahayn, nafaqadii iyo dhirtii iyo dawadii iyo wixii in la gadgadana aadan rabin, den maxaa laga qaban karaa arrinkaaga? Gurigaaga iska fadhiwa. Waayo waxaan waa inaad jacayl isku beertaa ood jeclaataa. Markaad ducaysanaysid, jacayla naftaada u qabtaa loo ducaystaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Markaad dheef gadanaysidna, jacayla naftaada u qabtaa loo gataa. Waxaan macmacaanka markii la gadanayo, jacaylaad u qabtid waa waxaad u gadanaysid, sax? Marka dhirta iyo nafaqada iyo wixii kuu fiicanna waxaa loo gataa fahmad aa fahantay inuu hormoonkaaga anfacayo. Raali ahaada. Waxaa loo suubiyaa ama loo gataa ama loo sameeyaa ama loo cunaa wax walba adi jacayl aa u qabtid. Markaa ogaatid caadadaada inay galabgalab sii tahay, dhaladhaladaada inay sii suuleyso, jirkaaga inuu isbeddel ku imaaday, saacaddu inay socoto ood qof weyn soo noqonaysid, isbedelada howlgabka gabdhaha ku yimaada aa fahansantahay, ama gabdhuhu inay dhalma dhigaan. Labo, inaad raalli ku noqoto isbedelkan ku imaaday oo faraha ka qaadid, iyo inaad aragta meel lagu hakado inaadan joogin, ood kabacdina riximkaaga iyo caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga aad nafaqa u raadsato. Wixii kaa baxaa kaa baxaan. Dhakhtar haddaa u tagtoon ku dhahaa maanta 10,000 aan kugu caawinaaba, waa sii laheyd, sax? Marka adoonan dheef ahaan u cunin oo nafaqa ahaan u marsanin, wadwadkaasi, dhiigagaasi, waxaas lagaa wadwado, lacagaa kaaga baxayso. Marka haddii kaa baxayso lacagta, dhir la yaqaanaha kaaga baxdo, dhir waxtar leh, caano fiican, malab fiican, hilib fiican, dawo fiican, qudaar fiican, herb fiican ha kaaga baxdo. Ilaa adaa cunay mogta, sidoo kalena adaa baratay. Dhakhaatiirta waxay gabdhaha usoo buubsadaan jirkaaga nafaqa badan ma laha. Saa gurigaaga u dhex taagneed, haddaa dhakhtarkii dhex istaagtid, dayradu waa iska diyaar, 90% dayradu waa diyaar. Ma aqaano gabar 21, 22, 23 oo xaasa oo kabacdina caadadii galabgalab ka gashay ama jirkii ugxaantii uuna soo tufi karin, xoogaa yaroo sibooda u baahan. Gabdhahaas inta badanna laga yaabay round one ama round two inuu u shaqeeyo IVF. Laakiin gabar 40 iyo 35 iyo 45 iyo 50kiiba cagacagaysay, say shaqo uga daba ordaysay, waxaan fiicnayn u cunaysay, kabacdi hadday ku cararto, see yeele? Hadhow ayagana ku dhihi maayaan heedha jirkaaga sokortaa ku badan ama subagaa ku badan ama qarasaa ka buuxda ama bakteriya ka buuxda ama gaasaa ka buuxda ama heblowa ka buuxo, cayilaa ku saaran, taas waan kaaga weynay ugxaan wanaagsan ee weli rajaad leedahay, dib u noqo, isla soo tacaal. Ma ku dhahayaan. Waayo intaa isla tacaalaysa hadaa walacda ka war muu noqone? Waxbaa lagaa ilaaliyaa, soo mogti? Maanta intaa isla tacaalaysa oo isnafaqaynaysa haddaad walacdo, dhakhtar Indiya fadhiya ama Turkiya fadhiya ma u noqonee? Waa may. Marka howshaa laguu galaa, processkaa laguu galaa, adigana garan maysid. Ugxaanba ma haysid, maxaa processka galay? Dhaladhalaba ma haysid, maxaa ka gelay? Caadada ma haysid, maxaa ka gelay? Basekayga ma dhisno, ibaara hormoonkayga maxaa qaldan, xaguu marayaa, FSH-kayga waase, AMH-kayga waase, hormoonaad levelaadkayga, thyroidkayga, kulli prolactinkayga, waxayga dhan waase. Ma dhihi kartid haddaadan aqoonin qaab loo wareysto dhakhtarka. Laba kelmad iskuma duwan kartid, soo indhaha taagtaagi, dhankay kuu duwaanaad u leexane. Hadday ku dhahaan sorry, waxba dhan laguma qaban karo, intay ku dhihi lahaayeen ha quusanin, gym isku tuur, socod badan samee, nafaqo fiican cun, fitamiinaad toba gado, 2 sano 3 sano isa soo baani, soo noqo bal aan aragne. Waxay isleeyihiin haddaad u dirtaan waddadaas ood khayraad oo dhan gacanta u gelisaan, armay ka boodaa, dabadeedna dib dambe usoo noqonin.
Waayo ma quusana mugti. Waxaa lagu leeyahay 6 bilood ka bacdi soo noqo, maybe markaas haddana test kale lagu bilaaba. Dhakhtarkii soo noqo uu yiri, dhakhtarkii 6 bilood ka bacdi soo noqo yiri. Guriga markaa tagtana ma dhaafaysid waxaa cuni jirtay. Hormoonkaagina ma isbedelaayo, systemkiina ma fahmaysid, testiyadiina ma qaadaysid. Cayil yar hadduu ku saaran yahay ma ridi kartid. Xaajigaaga hadduu saaran yahay ma ogolo inuu rido ama waa ku adag tahay. Adiga hadduu ku saaran yahay ma ridaysid. Caato saa'id hadday jirto ma kasoo kabanaysid. Waa ha laysla meeraysto. Marka dhiirigelintan bal qaado. Adiga maxmaa kaa qaldan? Cayil maa ku saaran? Xaajigaaga haddaa xaas tahay maxmaa ka qaldan? Nafaqadaada waasee? Stresska iyo noloshaan iyo shaqada iyo xilligaa shaqaysa xataa waasee? Yaa kaa wareysta? Goormaa shaqaysaa? Mararka qaarkood oo la haysta ciladaha polycystic ovarian syndrome oo kale, thyroid oo kale, high prolactin oo kale, waa inaa fiirisaa da'daada iyo shaqa haddaa ku jirto, xilligaa shaqaysid, haddaa baby isku diyaarinaysiin, labadiinaba inaa iswareysataan, maxaa ka go' jooji karaa. Mararka qaarkood dadka waxba kama maqno, just khilaafkaa ku badan, isfahankaa ku yar. Hadday doonaan islama noolo, hadday doonaan qarash uma ongola isla tacaalka, oo waa laga baahan yahay qarashkii, waa la haystaa, waa la shaqaystaa, laakiin looma ongola isla tacaal. Da-dii waa socotaa, 40 plusaa la noqday. See la yeelaya? See la yeelaya? Meeqa kun oo gabaraa qadka soo gasho dhahayso, "Ani 40kii waa dhaafay, ugxaanteydii waa dhammaatay, hal ukunaan kaa arkaa," lay dhahay. Hal ukun qofay ku jirto bal ilmo ma ku dhali karaa? Halka ukun ma ku dhali karaa? Bil walba hal ukunaa khasaarisaa haddaa caadooto. Soo halka ukunoo lagaa arkaa sheegis waa maxay? Halkii ugxaansido milyanoo wadaa, laakiin milyankii ma wada bisno. Maanta haddii geed babaay oo meel kugu yaallo, waxalaalo wixii ukun ka soo bixi doono mustaqbalka, ama ukun le aa dhehe babaay uu dhali doono mustaqbalka, hal mar maa wada aragtaa? Mase mar walbo ubax bixiyo, roob do-o oo maarata babaay dhalo, babaay cusubaa ka goosataa? Saasoo kale waa adiga haddii lagu nafaqeeyo, ugxaan cusubaa dhalaysaa insha Allah, amaad curinaysaa. Laakiin nafaqadii ma haysaa? Waa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc ma haysaa? Diyaarna ma u tahay inaad gadato? Isbeddelka jirkaagana ma u fiirsatay? Maalintaa 20 jirtay, maalinta 40 jirtay isku mid maaha. Maalinta 40 jirtay, maalinta isku 60 jirtay isku mid maaha. Inta u dhexaysana waxaa maraysaa isbedel badanaa maraysaa. Isbedelkaas maxaa keena marka? Ma sokorta, ma cusbada, ma da'da, ma dhididka kugu baaqday, ma calool istaaga, ma hormoonka isdaba maraya, ma nafaqa laanta, ma hurdo laanta, ma carada, ma walwalka? Walwalka iyo walbahaarka waxbuu kuu dhibaa. Dadka qaarkood ma hadal maco, ma niyad wanaagsano, baari maaha. Marka isweydii, haddaad adiga qof ad adag tahay oo carab badan tahay oo kelmado qaldan aad isticmaasho, cidna kuma rabto. Waxay dhaaf lee lagu leeyahay. Dadka xaqa isku leedihiin inay ku habaaraanaaba dhici karto, naga tag, inkaara kugu dhacday. Marka ma awoodi kartaa? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Isla tacaal wanaagsan, xaasadaa tahay, xaajigaaga la tacaal, nafaqo, dhuuntaada qoyso, farax, Ilaahay bari, cidi kaama xigto. Dheeftana waddada loo maro waad aragteen. Hormoon qalqalkana ma rabaan dhaqaatiirta inaad balansigeeda heshid, waayo hubaal inta qof oo dabiibka soo gashay inay ku nasatay, ka nafaqa barata usoo gashay, Ilaahay muraadkooda siiyey, dhakhtar may noqonin, because way fahmeen hormoon kasta waxa u roonay fahmeen, nafaqada u roonay fahmeen, waa gateen, Ilaahay baryeen, qadarta Allay qaateen. Kabacdina hormoonka automatically waa isa saxay. Hadda markuu dhiig kugu dhacayo, dhiig markuu joogsadoo kale, sanad, 2, 3 maqan yahay, markaad hormoonka uu kuu saxmo, caadada way timaada automatically. Telefoon may soo dirtaa, dhililow dhililow, caadadii waa soo socdaa may ku leedahay? Dhag adoo qoyanaa saaragta, haddaad fiirisaba caadadii imaatee. Hormoonkana saas oo kale waa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 6 bilood ka hor inuu low ahaa, hadhowta dhag asoo meeshiisa kusoo noqday, laakiin waddada loo maro waa tanaa. Quraacdaada marka 10 nafaqa dusha laga saaro, isweydii quraacda Soomaaliyeed. Nafaqa haddaa taqaana xataa waa barbarooni iyo baamiye iyo kamsar iyo yaanyo iyo waxaasaa nafaqa u malaysaa. That is just qaybta dambe waay, kaaga dari mayso, wax laanay dhaantaa. Haddii lagu yidhaha FSH kaaga cirkoo isku shareeray, ugxaantaada abnormal waaye, ugxaameynta waa kugu adag tahay, ama ugxaan healthy jirkaaga ma curin karo, hormoonaadka suurto geliyo inay pregnancy-gaaga ay stick noqoto, ay kuu korto ama kugu dhegto, oo babyga hadduu xataa uu noqdo embryo inuu kuu adkaado, hormoonaadkaas waxyaabaha qaarkood hagaajiyo waa farxad, waa hurdada. Cunto maaha. Hurdadiina indha isma saaraysid sabankaane, internetaaba jiraba oo naga sii waalayba. Marka internetka inaa xalisid waaye, ood iska dhaaftid, Qur-aanka Ilaahay akhrisatid, isku akhrisid, nafaqa fiican cuntid, Ilaahay ha ku siiye xaaji haddaadan haysan, Allah ku siiye xaaji haddaa haysatid, xaajiga nafaqaysid, laba qof oo wax fahansan noqotiin. Asiga xataa inuu hormoonkiisa barto, caafimaadkiisa barto, adiga kaaga baratid, quruxdaada, hanaankaada, kalsoonidaada, hurdadaada, socodkaaga, biyo nafaqale, caano, maraq, adduunyoo dhan, fitamiinaad kugu habboon, naashnaashkaaga oo dhan inaad la socotid. Waa taas waa dadka loo dhahaa waxba laguma qaban karo. Yaa maanta oo dhan cilanoo ku wadwadi karaa lagu leeyahay, naga tag. Dhakhtarka waa 10 to 15 minute wuxuu ku qaabilaa. Qofka aan iska daalayn oo laga rabo inay iska daasho, madax iyo lug u fiirsato, adiga dhan gasta ku saaran u fiirsatid, yaa waa adi waa. Laakiin haddaad timaha iska rabto, tiraa waxaan ma gari karooy, waa su-aalaan qabaayey, hal su-aale ama malaysin wax lagu xalinayo. Hal su-aal waxma laguma xali karo, hal mirana wax ma xali karaan. Ilaaha xal ha keenee, ukuntuna meel cidlaa kama karto. Hadda baby haddaa dhashid, hal maalin maa la xambaaraa mase cimrigiisa waa daba soconee? Hooyo ilmo kama koraanaa la dhahay. Ukuntaadana waa saas, hal nafaqa looma qaato. Hadii lagu dhaha kawar caano la cabaa ukun u roon, koob caano habeen kasta haddaad cabtid, ukun keligeed ma kori kartaa? Waa may. Marka tinka baarad wixii waa xagga ka day, xagga ka day, xagga ka day, meelo badanaa laga fiiriyaa. Waxyaabaha qaarkood waa wax kaa suula oo adiga bas Ilaahay ka sako aa sheegi kartid. Hadda caadada haddayna kugu dhicin, weligaadana aa caadoo jirtay, adilee sheegi karo. Ilaahay baa og, laakiin adilee og. Dadka kuma ogaan karaan adoo bilaa caada haddaa inta maraysa, inta maraysa, inta meeqa qofaa menopause-ka ku jirto, inta marayso, inta marayso oo cido ogeyn, ilaa dhiigagii waxay iska qaaday, gabadhu isbaartay, dhakhtarada qaaliga oo specialka ay raadsato, hadhowna lagu yidhaahdo haa, waxbaa issii dardaraayo. Ma ogaan kartid. Marka dhiirigelinta qaata si guud iyo si gaar. Ii soo dhawaada, welcome. Aniga I love you so much. Anoo hadda idiin dhigay intaahoo kun oo clip, intaas inteeda kale inaa idiin dhigana waa jeclaan lahaa. Saa u welwelin, adiga la iswadwadid, aniga kuma wadwadi karo, Ilaahay baa ku wado, laakiin adaa lagaa rabaa. Haddaa xaaji haysatidna, xaajigaaga Ilaahay baa leh. Isku duubniyaa labadiinaba nilaga rabaa inaad labadiinaba isfahansantihiin, inaad isku ducaysiin, inaad daryeelka iyo dabiibkaba aa isla wadaan, insha Allah. Marka waxyaabaha qaarkood oon aniga idin dhaho samaysta, hadday kugu adag tahay, ani maxaan ka qaban karaa? Gabadha ila soo xiriirtay waxay tiri dabiibkaan rabaa, mobile labaad soo qaada. Ari may, mobile labaad muu baahni, kayga la iigu soo shub. Okay, way ballansatay, nafaqadii aan u shubay. Saacadaa ku xiran WhatsAppkeeda, 7 beri ka bacdi way ka daliidmaysaa nafaqada. Ka fujiyaan eri, dhag iimay dhigin, wixii dhanaa ka daliidma, ballan kala soo dhigaan eri, qac waaba qaracantayba. Hadalka in la qaato way fiican tahay. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Ani gabadha ila soo xiriiraysa dhaga adeeg hadday wadato, habari gurigaaga joog. Haddaad gacan adag tahay, haddaad af adag tahay, haddaad maarata waxba lagu fahansiin karin, haddaad hadal taagtaagan tahay, ani gabar baariyada basaaba la shaqey karaa. Waa idiin sheegay, gabar maqsuude oo baariyade oo dhakhtarra soo martay oo wixii ciladoo jira soo ogaatay oo xal u raadinayso oo saaxiibtinimo iyo weji furfuran wax ku raadinaysa bas. Haddaa aad adag tahay dhib male, I don't mind. Channelkan haddaad caytanto commentkiisa waa kaa fariisi karaa un, mar dambe wax ma soo qoraysid. Laakiin aniga inaa wax ugu darsato aflagaado iyo muran iyo qayla haddaa la imaato, anima qayladii aan xaliyaa mase nafaqadii wixii aan kuu adeegaan kula xaliyaa? Ma awoodi karo qof 12-ka maantoo dhan raba hadal. Hadal laguma dawoobo. Waxaa la hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato, hawshu ha badnaato. Waxaa faa'iido kuugu jirtaa wax ugxaantaada u roon, caadadaada u roon, hormoonkaaga u roon, quruxdaada, hanaankaaga insha Allah u roon. Haddaa cayilantaha, cayilka si dabiiciga kaaga bi'iyo. Haddii hormoon qalqalku haayo kaa bi'iyo. Adiga wax kuu roon. Laakiin haddaa leedahay buuq iyo qaylo iyo muran iyo eed iyo yuus iyo iima jawaabin iyo igama dhicin iyo waxaasaad waqti u haysaa, ani ha i ballamin, hana isoo raadin, xataa su-aalaha weydiinin. YouTube-ka iga dhageysa, hore usii dhaqaaq. YouTube iga dhageysa, hore u dhaqaaq. Haddaa programka ku jirtidna, eed waxba kuuma taraysa, because dadku anaa arko mar walba, Ilaahay baa og, laakiin anaa ila share gareeyaan ayagoo ku baasay, ayagoo uur qaaday, testiyadoodii, babyga caafimaadkiisa. Gabadhaas waqti uma hayso muran iyo qaylo, walaa nafteeda iyo wax u private iyo walaa aniga. Waxay waqti u haysaa cibaadayso, nafaqa baro, cun, gado. Gacanta markay ku dhigto wixii caadada u roonaa, way duceysaa, waa farxdaa, sida inay caadada ku dhacday camal, because uma baahno in la yidhaha waxaana caadada u roon. Way akhrin kartaa. Markay akhrisana way u bogay, way ka duceynay, feedback ay siin socotay: "Thank you abri macaaney, nafaqa kaloo u fiican caadadaada kaa bartay, waa soo gatay, waa tanaa, waa cabaa, isbeddelka noocaasi noocaasaan dareemay." Waa hore ii wad. Gabadha dhan waa hore ii wad, ma rabto lugooyo iyo buuq iyo qaylo. Marka dadku way isku jiraan. Dad waxaa soo gala qadka Rabo inay horta bal aniga dhanba i rogaan. Ani marka micnahoodii waa fahmay. Armaad adigu leedahay hore ii wad, sida nafaqadaasaan hore ugu wado channelka haddaa fadhisid, saasoo kale hore ii wad, hore ii wad amaa ku haysaa. Hore ii wad haddaadan ku hayna, anigu kuma wadi karo. Hore iga tag. Buuqa, qaylada, ilaa hadal saacadaa la rabaa in lagula hadlo. Ani goormaa shaqaysanaa, goormaa cibaadaysanaa, goormaa guriga shaqaysanaa, goormaa nasanaa, goormaan dan aniga ii khaasa sameynaa? Maanta laba mar haddaan soo galo, aniga iga go-anta half an hour intay, half an hour xagga, intaan diyaarinaa programka, intaan ku hadlaa programka, intaan nafaqooyinka privateka diyaarinaa, intaan qof u jawaaba. I mean, gabar kastoo Soomaaliyeed ma qancin kara. Taas waa idin dhahay channelka fariista, hadalka la socda, duceysta, Ilaahay barya. Ibni Aadan wax ma haayo, ibni Aadan ha xaganin, walaa ninku qaba xataa ha xaganin. Ilaahay bari. Intaa qof bini aadana 5 minute eeday lahayd, Ilaahay bari. Baryada Alla gacmaha kor taago, baryada Alla badi. Intaa qof bini aadan ii jawaab dhihi lahayd, Ilaahay ha kuu jawaabo, Ilaahay ha ku siiya kheyrkaa rabtid. Maxaa kaloo samaysaa? Ha ku adkaanin cuntada ku baday hormoon qalqal. Xisaabtan markaan ku leeyahay, haddaa warka lagu kala dhigdhigo, xisaabtan waxay tahay cuntada ku qaladay ee kaa qaladay hormoonka ka tag. Ma rabi inaan ka taga haddaa leedahayna, gurigaaga fadhi, cun subax kasta, dilac bilaash sameyso iyo canjeero isku cun, dhandhanaan basbaas yar wax u sameyso, juqasi canjeero ku cuntayaa iyo mala wax ku cuntayaa iyo muufo ku cuntaya, rooti ku cuntayaaba, wax allaale waxa ku cajabiya cun, laakiin doodii eed ha qabin. Dadka qaraarka cunaa oo cagaarka cunaa oo gaduudka cunaa oo dawada gadaa oo shaaxyada cabaa oo wax riximka u roon raadina oo fiidiyoyada saacado dhegaysana oo dhakhtarka u noqnoqona, waa dad ay ka go-an tahay isla tacaalka. Ma kaa go-an yahay isla tacaal? Haa. Dhugu lahow, dhimir u lahow, dheef u ogolow, duco u ogolow, waqti u ogolow, please. Adiga waayo qofka raba inuu isbedelo, adaana arki karo halka ciladu kaa haysato. Maanta waxa dhabankaaga ka muuqdo waa wax beerkaaga ka qaldan, waa wax calooshaadii uuskaada ka go-an, waa gaaska jirkaaga waaye, sokorta jirkaaga la taala waay. Adoo faraxsan iyo adoo madluunsan miyaa laysku mataali karaa? Waa may. Sakanaa ku kala saari kartaa markaa su-aal qabtid waxa kaa qaldan. Dhaqaatiirta hadday doonaan way ogyihiin waxa kaa qaldan ama ninkaaga waxa ka qaldan, damageka jiro. Milixdu hadday kaa qaldan tahay way ogaan karaan. Sonkortu hadday kaa qaldan tahay, insulin levelkaaga way ogaan karaan. Ilaahay baa og, laakiin waa wax study lagu sameeyey ama wax barasho lagu sameeyey. Haddii lagu dhaho ka war, waxba kuuma qaban karo because ani sokor ma kaa jari kari waay. Sokorta carabkaaga kama canaanan karo, marka waxba kuuma qaban karo waay. Dawooyinka qaaraa kuu soo haray ee nafta lagu dabiibo waa qaali, lacag ninkii haystaa gadan kara. Waa sidii loo yiri, nimaan shaqaysan shaaxa waa ka xaaraan. Iga tag qofka markuu ku dhaho ma awoodi kartide, maxaa u qaraaree? Dad badanaa qaraaro. Lacag soo ururso, dawo way taallaa. Dhaqaatiirta qaarkoodna ayaga ma rabaan inaa adi isdabartid ood dhir iyo dawo dabiici iyo cunno fiican iyo farxad iyo guri qurux badan iyo adi haddaa isdabaraysa, already go bye. Animaba ku aqaani meel isku dabaraysid, laakiin ani ii imaatid inaa isdabaraan rabaa, dhakhtarka maba haayaba. Hadduu doono meesha aad adiga fitamiin ka raadinaysay, asi bacrimin soo haayaa. Caawi berri waa ku dhagaysan karaa. Wax korkaada ku dhalaalo, korkaaga qurux ku noqdo ma haayo. Maanta haddaa burkiyeer tagtid oo tiraa timaha ii dhaqa, see noqonayan timahaaga? Sida aad jeceshahay sama? Haddii kalar la marina, haddii la jaraa, haddii la nafaqeyna, haddii la waxeyna, wixii wadwadahay kabacdi maxay noqonaya timahaaga? Tima adag haddaa u dhalata, xataa tima jilcanaa laga soo saaraa. Gacanta markaa marisid aa u bogeysid, ha kuu noqoto maalmo aad u bogtay. Kolley waa la dhaqaa, goor la dhaqay ha kala taagmaan haddana, laakiin bal saacadahaas iyo maalmahaas hore timihii xariiraa lagaaga dhigay. Ka war adoo gacanta isku qabto maalin walba xariirtaas iska dhigo. Think about it. Wax walba waa saas. Marka dhaqaatiirta fertilityga waxay haayaan waa dawada casriga. Abuu bacrimis u badi. Nabar hadduu ku hayna, xanuun baabi'iye. Dawooyinkan caadiga la qaadana ama dhirta caadiga xanuun baabi'iye waay. Dhagayaraba xanuun baabi'iye waay. Dhagayarahaad aragto shaaxa lagu darsado, goos hadduu ku xanuuna ku qabo, cabaar ka bacdi xanuunka waa kaa taga, waa painkiller caadiya. Marka dawada ay haayaan qaarkood waa un xanuun baabi'iye, laakiin maaha dawo dawadii bogsiinaysa maaha. Qur-aankaa bogsiiyo, farxaddaa bogsiiso, xasilkaa bogsiiyo, aqoonta adiga aad naftaada is aqoon gelisay ood wax khayr la taqaanid ayaa bogsiiso. Maanta haddii lagaa nixiyo, ka war wadno hore ku istaago iyo intaa hadal xun lagugu yidhaha kaa nixiyo, tiraahda awood Ilaahay u sugnaata, anaa og waxa iga qaldan, dheefaa iga qaldan, dheeftaydaa qaldan. Waayo qof qudaartan rig isku siiya, qof baasta iyo suugo rig isku siiya isku mid maaha, sax?
Marka ha nixin, ha welwelin, dabeecad macaan la imo. Dabeecadda dadka way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. Dabeecad macaan noloshaada ku maaree. Xataa guurka kuma jiri kartaa haddaad dabeecad xuntahay, soo mogd? Waa lagaa tagaa. Qofkan waa ibni aadan, shala saa isku barateen ayuu wuxuu kuu leeyahay kabiib. Marka ha iska dhaadhicin qof walba inuu sidaad adi tahay kugu qaato. Ani heer hadda waxaan gaaray gabadha qaylada badan la xataa inaan la shaqeyno dha, "Sorry habri macaan, I have no time for this." Markaa soo xasisho oo baari soo noqoto oo dantaada diyaaru noqoto, ila soo xiriir markaas haddaan weli shaqada fadhiyo. Khayr Allah isii. Nafaqada caawa idiin wado waa qolka Dahab iyo Luul. Caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha. Gabar walba iyada anfacaysa, hadday baariyo tahay, hadday ducaysato iyo hadday isnafaqayso. Qofka aanan haleeli karin Allaha u sahlo. Qofka aanan aqoonin waxay cunaan, Ilaahay daawaha ugu daro. Waayo waxaan cunno, waxaan cabno, Ilaahu daawo noogu daraa la dhahaa. Dheef wanaagsan ha la qaato, ha laysku rooroonaado. Naftaada jacaylka u muujisid, adaa u muujiyey. Ibni aadanka kale waxay cunaan ayagaa cunay, waxay shaqaystaan ayagaa shaqaystay, waxay dhalaan ayagaa dhalay. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahaa layiri. Marka intaan haysanin Allah siiyo. Fadlan sabar. Waxaa la yidhi, "You know you when you hungry." Markay wax kaa maqan yihiin, dabeecaddaa kaa xumaato, dhararaa yimaado, xanaaqaa yimaado, karaahsiyaa yimaado, xataa adoo dareemayo hawsha inay adag tahay imaato. Laakiin maanta hadday si kasta hawsha u adag tahay, haddii Ilaahay daaha kaaga qaado, waa farxee. Hadda maanta adoo 50-ka cagcagay, hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, dhaqaatiirta kula yaabi maayaane. Cunugu ma nool yahay? Hooyadu ma fiican tahay? Dhiiggeedu waase? Sokorteedu waase? Baby biyo fiican ma haysayaa? Korriimihiisa ma fiican tahay? Ma wiilbaa, ma gabaraa? Goormuu dhalista ku aadantahay? Halkaasay kuu qaadaan iyo maternity-gii howlihiisa. Laakiin adoo 50 haddaa soo istaagtay oo tiraahda ilma raadisana, dheefta jirkaada ku jirtaa la qiyaasaa. Buuka buuka hadday tahay, lagu leeyahay, "Sorry, mar hore kaa tagtay." Mar hore maxaa iskula tacaali weysay? Waa soo daahday. Dhib ma lahaa, ilmo ma dhashay? Haa haddaa tiraa, bes waaba haysata, khalaas ilmo. Adigana haddaa soo baraarugtay, yaa ilmo yaryar iyo waxaa rabi lahayd, Allah baby aan rabaaye. Marka Allaha sahla amuuraha. Dadkan ilmaha haysan waqtigan oo ku socdan, Ilaahay maaragta uurka ha u dejiyo. Ducaysta insha Allah, ilmaha Ilaahay baa haayo. 25 sano gabar la qabay oo dhakhtar kasta ka quusatay, isla tacaashayo, Yurubba usoo gashay inay dhakhtar fiican u tagto oo lagu yiri waxba meesha kuma haysa, laakiin lama dhihin jikadaada fiiri, fitamiinkan cun, gym-ka tag, dhowr iyo labaatanka kiilo ku saara iska rid, lama dhihin. Waxaa la yidhi, ah, waxba ma aragno, ukun ma aragno, kan ma aragno, waa kaa dhamaatay, mana boosaata. 25 sanaa la qabay. Can you imagine? 20 sanaa lagu guursada, 25 sanaa la qabay, 45 sano ayay ku walacday. 6 bilood isla tacaal ka bacdi waa walacday. Can you imagine? Marka laakiin markay bilaabaysa isla tacaalka, ninka iyo iyadaba waa isla bilaabeen, gym-ka iska wada tageen, hilibka iska rideen, nafaqada iska bedeleen, fitamiinkay qaateen. Waxaan ku leeyahay buraashada biyaha intay ku shubtaanay 2 saacadood soo lugeynayeen. Naf dhiigga saas loo wareejiyey, subagii la gubay, sokorta la gubay, la duceystay, cimro la tegay, Ilaahay la baryay, Allah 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 Allah, dhac walacay la soo dhacday. Marka saasoo kalaa la rabaa. Naftaada u dadaal, Ilaahayna talada u dhiiba, insha Allahu khayr.